Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku kala tagay shirkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ku dhex maray. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay tahay shuruudaha ay Madaxweyne Xasan Sheekh hordhigeen madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Arrintan oo durbo keentay khilaaf culus oo soo kala dhexgalay labada dhinac. Maxay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaashii maamul goboleedyada ee horey u taageersanaa? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo soo saaray doorashooyinka ururada ka qaybgalaya iyo xisbiyada ilaa iyo hadda si rasmi ah loo diiwaangeliyey. Sidoo kale xog hoose oo la helay waxay tilmaamaysaa in jaamacado ku dhowaad 20 jaamacadood ka badan oo magaalada Muqdisho ku yaala xarumahooda lagu qaban doono meelaha doorashooyinku ay ka dhacayaan. Haddaba yay yihiin jaamacadahaas? Xogta la helay maxaa ka mid a? Wararkaas ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore, inta aanan barnaamijka u gudagelin, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, halkanna aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada halkan aynu daawadayaasheena kula wadaagno. Haddaba soo dhawaada. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan inuu gebi ahaanba fashilmay shir muhiim ah oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay hordhigeen shuruud ah haddii doorashooyin qof iyo cod ah ay dalka ka dhacayaan in loo ballan qaado inay iyagu noqonayaan doorashooyinkaas madaxweyneyaasha kusoo baxa. Arrintaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay inuusan u damaanad qaadi karin inay noqonayaan madaxweyneyaasha maamulada ee soo socda, balse uu waqti badan ku bixinayo sidii xisbiga JSP, maadaama ay ka tirsan yihiin, uu olole xoogan mid kastaa ugu sameyn lahaa. Sidoo kale qodobka labaad ee sida weyn la isugu qabtay ayaa la sheegay inuu yahay in maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay soo bandhigeen inuusan jirin qof iyaga kaga muhiimsan xisbiga JSP oo deegaanadooda xisbiga ku matala. Madaxweyne Qoorqoor ayaana ku horreeyey oo sheegay wixii ka dhacay Galmudug inay ahaayeen wax lagu sumcadilayo maamulkiisa, islamarkaana awoodda uu Madaxweyne Qoorqoor leeyahay meesha looga saarayo. Wuxuuna tilmaamay inuu rabo inuu xisbigu qayb ka noqdo, laakiin tallaabooyinka la qaaday ay muujinayaan kuwa la leeyahay Qoorqoorow kuma rabna ee danteenna ayaan kugu fushanaynaa. Wuxuu Qoorqoor sheegay ama uu shirka ka sheegay, sida ay xogtu sheegayso, inuusan ogolayn mas-uul ama wakiil aan isaga ahayn oo deegaanada Galmudug mas-uul ka noqonaya. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada sida kan Hirshabeelle ayaa iyaguna dareensan ololaha doorashooyinka haddii uu bilowdo inay meesha ka baxayso awoodoodii iyo inay mar kale dib usoo laabtaan. Waxaana iminka muuqata in la isku fahmi waayey qodobada qaar iyo qodobo kale oo waaweyn, iyadoo qodobada la isku fahmi waayeyna ay qeyb ka yihiin arrimaha doorashooyinka iyo ururada deegaanada, yacni Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle doorashada ka galaya ee golayaasha deegaanka, inay maamul goboleedyadan hogaamiyaashoodu rabaan inay iyaga gacanta ku hayaan, halka dhanka kalena dowladda federaalka ah ay rabto xubno ka tirsan xisbiga JSP inay deegaanadaasi tagaan, islamarkaana madaxweynaha maamul goboleedka uu noqdo xubin xisbiga ka mid ah, laakiin hawsha halkaas ka socota uusan wax shaqo ah ku yeelan. Shirku waxay wararku tilmaamayaan in mar kale la isu ballansaday in dib la isugu soo laabto, maadaama la isku fahmi waayey qodobadii meesha la keenay, islamarkaana madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay soo bandhigeen inay rabaan yacni qorshahooda inuu fulo. Haddii uusan qorshahooda fulaynna wax ay shirka uga sii qayb uga sii noqdaan aysan jirin. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedyada qaar aysan aqoonsanayn, sidoo kale musharaxiinta ama xisbiyada qaar aysan aqoonsanayn, ayaa soo bandhigay xisbiyada ama ururada siyaasadeed ee soo gudbiyey musharaxiintooda, waxaana ay gaarayaan ilaa 20 xisbi ama 20 urur oo xisbiyo iyo ururo isugu jira. Waxaa ka mid ah xisbiga la yidhaahdo Awoodda Shacabka. Waxaa ka mid ah sidoo kale xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Sidoo kale xisbiyo kale oo badan ayaa ka mid ah dhammaan xisbiyada markaa tartamaya. Haddaba dhanka kale, xog la helay oo hoose oo aan weli si rasmi ah usoo bixin ayaa muujinaysa tirada jaamacadaha dalka iyo goobaha waxbarashada oo gaaraya 42 xarumood in lagu qaban doono doorashooyinka. Sawirka halkan ayaan soo dhigayaa. Jaamacadaha lagu qabanayo waxaa ka mid ah jaamacadda City University, jaamacadda Ummadda qeybaheeda kala duwan, sidoo kale jaamacadda Islamic University, sidoo kale jaamacadda Muqdisho lagu qaban doonaa, jaamacadda Alcimra lagu qaban doonaa, Alhilaal jaamacadda la yirahdo ayaa lagu qaban doonaa, Banaadir, Daaha, Daarusalaam, Frontier University, Green Hope, Himilo University, Horseed, Imaam Shaafici, Imaam, sidoo kale Jamhuuriya University, Jaziira, Jubba, Kownayn, Modern, Muqdisho University, Mustaqbal, Plasma University, Hope University, Hormuud, Horseed, Jobkey, Jubba, Aadan Cadde, Africa University, Alqudus, Kownayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah Simad University, Somafayl, SYL, Salaama iyo SIU. Dhammaan jaamacadahaas ayaa la sheegay inay noqon doonaan goobaha lagu qaban doono doorashooyinka. Inkastoo guddiga doorashooyinku aysan si rasmi ah u sheegin, haddana xogaha hoose ee soo baxaya ayaa tilmaamaya inay jaamacadahaas yihiin goobaha lagu qaban doono, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in durba lagu wargeliyey hay-adaha ammaanka inay jaamacadahaas ammaankooda ilaaliyaan, islamarkaana si weyn ay yacni u sugaan xilliyada la filayo inay doorashooyinku ka dhacaan. Haddaba xilligan, iyadoo doorashooyinkii dalka muran uu ka taagan yahay oo madaxweyneyaashii ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh kula tartami lahaa xilka, doorashada dalka ka dhacaysa iyo guddiga doorashooyinka siday wax u wadaan si ansaxa ma aha, oo doorashada qofkii codka ah ee hadda bilaabanaysa ololaheeda uu socdo aysan xisbiyada Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubnaha kale aysan qeyb ka ahayn, sidee ayay dalka uga dhici doontaa? Maxaase laga filan karaa, iyadoo dhinaca kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ay iyaguna si weyn u dhaliilsan yihiin qorshayaasha dowladda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka? Dabcan doodo culculus ayaa arrintan ka taagan, iyadoo dad badan oo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya aadka ugu dhondoloola ay tilmaameen yacni sida hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh wax u wado inay u muuqato si yacni mucaaradka aysan waxba ku lahayn siyaasadda, isla markaana ay dowladda keliya iyadu wadato qorshaheeda. Haddaba dhanka kale waxaan rabaa muuqaal waxaa jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiise ah oo baraha bulshada maanta wareegaya, maantoo Jimcaha, wuxuuna ku saabsan yahay madaxweynaha oo fariin u diraya xubno mucaaradka ka mid ah. Wuxuu leeyahay: "Mucaaradoo, meel fiican ay idiin maraysaa. Shalay guryaha laydinku weerarayo, dadkiinnii ayaa guryaha lagu dilayay, hooyooyinkii ilmahooda la dilay meesha lagu dilay iyo meeshay ku duugan yihiin ma yaqaanaan. Bal maanta maxay tahay waxaad ku doodaysaan? Bal ila daawo."
Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii, qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay, ee maxaanku ihahdaa yiri war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman, ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Maxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor yihiin, taladoodii xor yihiin.
Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay. Waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen. Saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay. Codkii noo bataan madax ku nahay, ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa intay istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoogno? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yidhahna waxaa le waa la codaynaa, siduu codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qabo ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso. Badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kala geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto, caay ma gadanto,